Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya, xilli la kaftamo, xilli ma aragtaa wixii la rabo lagu hadlo, xilli aan hadalba laftirkiisa karo iyo xilli kalaa kala jiro. Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxaan GoFundMe-gan aa furteen aniga ma aha, mana u baahni. Lacag hala ii aruuriyana ma dhihin. 20 jiraana ahay, anaana shaqaystay, anaana shaqaystay, anaana isku filan. Cid ilmi aadan nool naf ku jirto aan u baahanayna ma jirto. Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxyaabahan aad sameynaysaan oo mataqaana aa Snapchatyada iyo TikTokyada aa soo dhigaysaan idinkaa samaystay. Aniga hala ii maciinana ma dhihin. Haddaan dhahayana afkayga idinka mataqaanaa kama aa kii garaynaysaan. Qof aan jeclahay oo nafteeda ah oo iga mid ah dhintay mooye, aniga hanti waa wiilkan wiilka soo dhigtay ee GoFundMe Dayaxa loogu aruuriyay lacagta lehe. Ma anigaa ku aqaano? Intee isku baranay? Ma anigaa lacag ii aruuri ku yiri? Ma anaa kuu dirsaday? Ma anaa aniga adiga nolosheena miyaan isla hadalnay? Ma anaa amar iiga qaadatay? Ma anaa u baahan lacag? Waryaa Ilaahay yaqaano, wax ku ceshta haddaa leedahay mataqaanaa ama wax kuu sheego, Soomaalina waa kuu jeedaaye, iska ilow waxaasna mataqaanaa, cancel iska saar. Waxyaabo lagu kaftamay wax kalaa kala jiro.
Laakiin Soomaalidu waa sunta hargaha. Waxa weeye walaalkeen, waxa weeye dhagahay ka galeen, xagay kasoo mareen, waxay ku dheheen: "Maxaa waxaa u samaysay? Ninbaa rag baa kugu dawarsanaya, lacag baa lagugu aruurinayaa, dhaqaalaha waxa weeye meel ku socda," arrimo noocaasa. Snapchatkayga ugu yaraan maalintii waxaa daawata 56,000 in ka badan baa daawata. Intooda badan diyaar waxay ahaayeen arrinta GoFundka inay igala shaqeeyaan. Dad badan oo waxa weye Ilaahay dartii waxa weye igala shaqeeya arrintan, dhaqaala usoo diray oo waxa weye haddana soo waday baa jira. Alxamdulilah, waqti fiican buu waxa weeye aanu joojinay. Sidaan u joojinay wax kale maahan, maadaama Soomaalida oo dhan ay khalad waxa weye iska dhaadhicisay ah in anagu dhaqaalaha jeebkeena ku dhacayo, sidaas ayaan ku joojiyey. £385 baa hadda baa ku jirta GoFundka. Xilli buu leeyahay, xilligiis markii la gaaro insha Allah walaalihii wax baxsaday ajirkeeda waa leedihin.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa labadaas nin ood arkaysaan aan muuqaaladoodin soo qaaday, ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale ninkaas la yidhaaho Murtimaal. Horta Dayax Dalnuurshe waxaan leenahay xaajiyadiis dhimatay ayadan Ilaahay u naxariisto, asagana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Laakiin Soomaalida ayaa waxaad moodaa inay ninkan markay xaajiyadiisa ama xaaskiisa ay dhimatay in nin walbo uu suu rabo ooga hadlayo. Horta ruux dhinta waa la arki jiray, dad badanna way dhinteen. Intii dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Labada nin marka hadda waxay isku haystaan, Murtimaal iyo Dayax Dalnuurshe, waxay isku haystaan ama waxay leeyihiin waad arkaysaan. Saad arkaysaanbo, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa wuu hadlay, wuxuuna ka hadlay xaaladda social media ka taagan oo dadka ragba qaar ama ninba qaar uu si oga hadlayo oo nin walba suu rabo oga hadlayo. Hadda ninkaas aad arkaysaan wuxuu furtay page furtay oo page furtay, wuxuu leeyahay waxaan lacag ugu aruurinaynaa ama ku garab istaagaynaa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Dayax Dalnuurshena waa kaas, wuxuu leeyahay: "Warniyo waxaad samaysaan burushka xaarka leh aad igu dawadaan ama aad igu dhibaataynaysaan iga daaye. Waxaa la joogaa xilli aan kaftami karin oo xaalad culus ay saaran tahay oo waxyaalo badan ay la soo darseen oo idinka aad og tihiin." Wuxuu leeyahay dadka page-ashka inta iga soo furtay ama leh waxaan u samaynaa Dayax Dalnuurshan lacag u aruurinaynaa ama ku garab istaagaynaa aad leedihiin iga daaya. Aniga xaalad aan kafta kuma jiro, xaalad aan hadlo kuma jiro. Asaga ayay tiis haysataa dadka. Marka waxaan leeyahay war ninkaas fanaanka asagay xaaladii culus haysataa oo dhibaataysan. Inta waxna wax qabasho kama rabo, lacag iyo aruurin hadda ma lahan. Hadduu lacag rabana asaga ayaa codsan lahaa. Waa fanaan Soomaaliyeed, dhalinyarta ama ummad Soomaaliyeedna samaacad weyn ku dhex leh, aadna ay u yaqaanaan. Laakiin dadka ayaa waxaad u malaysaa in nin walba uu leeyahay isagoo si degan ama dhan kale ka fiirinayo uu leeyahay waxaan lacag aruurinaya Dayax Dalnuurshaan, saan u samaynayaa ama saan u garab istaagayaa, isagoo le ayaad arkaysaa. Horta Dayax Dalnuurshe waa hadda nin 20 jir ah ama nin xanuunsan ma ahan, nin caafimaad qaba waaye. Geeridana cid kastay ku dhacdaa, asaga uguma horreyn ruux ku dhacda uguma horreynin, dad badan ayay ku dhacday. Ilaah u naxariisto. Laakiin asagana waxaan samir iimaan Allaha ka siiyo. Fanaanka intaas ayaan oga baxaynaa, wuuna ka cudur daartay xaalad social media ka taagan, waad arkaysaan. Intaas markaan oga soo gudbo, ninkaas kaloo Murtimaal la yidhaaho, horta mar badan ayaa waxaad ku aragteen Facebook ama TikTok qaybta isaga ku jiro. Horta waxaan leenayow, haddaad horta wanaag rabtid ama lacag inaad aruurto aad rabtid, dad badan oo waxaa jiro Dayax Dalnuurshe maanta culays wuu ku dhacay oo geeriya gashay, laakiin dad badan waxaa jiro U baahan in lacag loo aruuriyo ama maantaba waa in la garab istaago ay fiican tahay. Waad og tahay Soomaalida dhexdeeda wax ka jiro. Ani waxaan leeyahay marka, intaad Dayax Dalnuurshe aad dhihi lahayd lacag ayaan u aruurinayaa, isagoon ku ogeyn, xitaa uu kaa cudur daartay, uu leeyahay nin Allah hadduu aleeyahay bannaanka iga mar uu ku leeyahay, aad arkaysid, ma dad kale, ummad kale masaakiin ah oo dhibaataysan ama rafaadsan ama waxqabad u baahan ayaa taagane, ummaddaas maad garab istaagta hadday daacad kaa tahay? Ummad badan oo Soomaali ayaa jiro oo barakacyaal ah, ama abaaro ay ku dhufteen, ama xaalad kale wajahan, ama caafimaad aan qabinaa jiro, xaalado badanaa iska jiro. Ani waxaan ku dhihi lahaa marka, intaad ninkan fanaanka ah oo asagaba xaaladaha ay wajaheen, xaaladaha ay haystaan oo ti dar Alleh xaaskiisa ay ku timid, intaad ku samayn lahayd dhiga hadal ama cambaareen ama dhibaato kale aad u geysan lahayd, waxaa ku dhaanta haddayba dhab kaa tahay oo nin Soomaaliyeed oo Soomaali inuu garab istaag aad rabto, wejiyaal kaloo badan oo Soomaali rafaadsan oo lacag u baahan ayaa jirto, oo masaakiimo ah, oo qaarkood daryeel u baahan, waayeelle ah, si kastaa tuban. Inta marka waxaan dhihi lahaa ninkan fanaanka ah, maadaamuu kaa cudur daartay baxaas aafurta aad sheegaysid, intaad meel kale la aadi lahayd ummadda masaakiinta ooga faa'iideeye haddayba dhab kaa tahay. Laakiin haddaad leedahay Dayax Dalnuurshe intuu jaamka ku jiro ama uu mashquulsan yahay ayaan rabaa inaan wax qabto oo kadibna aniga aan laqo, taasna kuu suurgeli mayso. Soomaalida waxaan ognahay inta badan in lacagaha ay aruuriyaan, kadibna hadhow markii ruuxuu lacagta aruursado ama xitaa ruuxuu sheyga ku aruuriyo, waxaa jiro dad badan oo intay sameeyaan wax GoFund intay sameeyaan oo ay dhahaan ruuxaas dhibaatada ku dhacday oo ruuxan saan ah ayaan ku garab istaagaynaa, dad dhahayaa jiro. Hadhow markay saas dhahaanna kadib lacagtii markay meeshii rabtay ay gaarto ama lacag fiican ay helaan, ayaa laga yaabaa intuu meel ku xirto inuu page-kin wixina kansalo, teleefoonkana dansado, lana waayo. Horta Soomaalida dhaqan ku cusub ma ahan, waa dhaqan ay leeyihiin. Imisaan aragnay dad badan oo masaakiin ah inta lacag loo aruuriyey, raggii lacagta aruurinayey ama gacanta ku hayay ayaa dhacay oo la gembiyey. Hadda marka ninkan uu leeyahay lacag aan u aruurinayaa, ninkan horta nin lacag u baahan maba ahabo, maadaama Soomaalida markasta banu-aadmi uusan dhergin oo lacag uusan ka dhergin. Laakiin fanaankan hadda xaaladiisa xaalad way ku imaaday, hadda way haysataa, taasna ummadda dhan ay ku dhacdaa. Waa isku wax Ilaahay ayaa qadaray, wax kastaba Ilaahay ayaa qadaro. Ani marka waxaan dhihi lahaa, intaad dhihi lahayd ruux asagoo mashquulsan oo tiis haysato ayaan madaxiisa lacag ku cunayaa ama madaxiisaan wax ku raadinaad dhihi lahayd, haddaad wax qaban karto ama daacad ay kaa tahay ama dar Ilaahay ay kaa tahay, dad badan ayaa jiro oo fanaankan ahayn. Fanaankan wax Ilahay unto ka hadlaysan malahan. Waa ninka 20 jirka ah, waa ninka iska kaa ehbinayo oo kulaniyo Allah hadduu leeyahay kuma aqaano, magacayga iidaa, haddaan caawinaad u baahanahay aniga ayaa Soomaalida weydiisanayo, aniga Soomaalida waa isnaqaanaa, meelna kama jiro fanaankoodii ah waa asaga kuleh. Ninkaas marka waxaan dhihi lahaa bataatanba iska kansal barnaamijkiisa, asna ha dhiiqaysan, ha dhiiqaynin, adna waxuusan raalli ka ahayn oo naftaada oo naftiisa uusan u ogoleen ha u qaadin, naftaada u yeelin. Ile maxaa yeelay ruuxa markuu culayska haysto, ruuxii uu arko inuu ka faa'iideysanayo ama mucaarad uu ku yahay, weligiis ma iloobo. Hadda laba nin oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo saaxiibo ayaa tihiin. Ninka walaalka ah maalinta culays ku dhaca wuxuu kaaga baahan yahay garab istaag, laakiin ama taageeru kaaga baahan yahay. Laakiin intaad boor been ah soo qoratid oo dhahdid waxaan ku caawinayaa ninkaas masaakiinka ah, adoo u jeedo lacag ummad Soomaaliyeed inaad dhacdo ama aad wax ku qabsato, taas wax ku anfacay maahan. Ani marka waxaan dhihi lahaa, intaan waxaan lagu ogoleyn ama waddo aan kuu saxnayn aa qaadi lahayd, haddiiba aad wax saaciideyn karto waddooyin kalaa kuu banan. Laakiin ninkan asaga ay xaalad haysataa, asaga culeys haysto, asaga ayaa hadda xaaladiisa adiga waad ogtahay, aan kaaga sheekeynaynin. Intuu marka aad dhale intaad intii lagu dhaleecayn lahaa oo ku dhihi lahaa nin saas ay ugu samayn, haddana waad arkaysaa muuqaaladiisa, bannaanka isaga mar. Intaas marka waxaan usoo gudbinayaa ninkaas la yidhaaho Murtimaal, oo ninkaas odayga ah aad iyo aad uga cudur daartay, muuqaalkiisana aan in soo qaaday aad arkaysaan. Si kastoo hataba marka Soomaalida marka waa dad qiira jabaanka wax la yidhaaho yaqaano. Markay wax dhacaan ayaa nin walba wuxuu rabaa isagoo u dhex marayo xaalad markaas taagan inuu si yaalo kala duwan ooga faa'iidaysto. Laakiin ninkan hadda xaaladdu samayn rabay, si kastoo ato waa lagu fahmay. War si kastoo ato daawadayaal.
Muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya. Intii xanuunsan ama intii culeys haystana waxaan leenahay Ilaahay ka qaado meel kastoy joogaan. Idinkana waad mahadsantihiin.